Aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa la filayaa inay maanta cod u qaadaan xeerar khuseeya jasiiradda Taiwan. Sharciyadan lagu wado inay maanta mudanayaasha wakiilada ee Maraykanku oo ay codka u qaadaan ee ansixiyaan ayaa waxaa ka mid ah ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay xambaarsan yihiin taageero milatari oo dheeraad ah iyo iskaashi dhinaca amniga ah oo ay Taiwan ka hesho Maraykanka, dhiirigelin dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ah, iyo weliba in tallaabooyinka iyo hanjabaadaha Shiinaha uga imanaya jasiiradda Taiwan inuu wax ka qabto, islamarkaana uu Maraykanku ka hortago. Hindise sharciyeedyadan ay maanta ansixinayaan golaha wakiilada ee Maraykanka ayaa waxa ay yihiin kuwo hore u jiray, hase yeeshee wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo. Waxaana ka mid ah xeerka kalsoonida Taiwan iyo weliba xeerka Taipei oo ah xeer hore ay u ansixiyeen golaha wakiilada ee Maraykanku, hase yeeshee imika la doonayo in qodobo cusub lagu daro. Xeerka kalsoonida ee hadda jira waxa uu farayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka inay muddo 180 maalmood gudahooda dib u eegis ku samayso xidhiidhka Taiwan iyo Maraykanka, kadibna natiijada ka soo baxda ay u gudbiso guddiyada aqalada sanadka iyo weliba kuwa wakiilada ee dalka Maraykanka. Haddii sharciyadan cusub la meel mariyo, waxay noqonaysaa tallaabo muhiim ah oo Maraykanku taageero ugu muujinayo jasiiradda Taiwan oo muddooyinkii u dambeeyey ay sii kordhayso cadaadisyada uga imanaya dalka Shiinaha oo isagu jasiiraddaasi u arka qayb ka mid ah dhulweynihiisa. Wax ka beddelka cusub ee la filayo in aqalka wakiilada Maraykanku ay ku sameeyaan xeerkan ayaa waxa uu si cad u sheegayaa inuu Maraykanku uu xoojiyo islamarkaana uu kor u qaado xidhiidhka uu la leeyahay Taiwan, isaga oo si toos ah labada dhinac ay wada shaqayn u sameynayaan. Waxyaabaha kale ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee xeerarkan maanta ay golaha wakiiladu ansixinayaan waxaa ka mid ah in qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay Taiwan sheegto in si khaldan ay Shiinuhu u fasirteen in kaasi go'aan cad laga soo saaro, islamarkaana Maraykanku meel cad iska taago. Waxaanu adkaynayaa Maraykanku inuu ka soo horjeedo isbeddel kasta oo lagu sameynayo xaaladda Taiwan, islamarkaasina aanay ogolaanayn shacabka Taiwan. Waxa uu xeerkani farayaa wakiilada Maraykanka ee ururada caalamiga ah inay dalalka kale ee ururadaasi ku jira ay ku dhiirigeliyaan in ay ka fogaadaan islamarkaana iska caabiyaan iskuday kasta oo Shiinuhu doonayo inuu ku qalloociyo, islamarkaasina uu siyaasadaha iyo ereybixinta loo isticmaalo hay-adahaasi ee ka dhankaa Taiwan loo adeegsado in Taiwan lagu cunaqabatayo ama dhibaato lagu geysto. Sidoo kale xeerarkan waxaa ka mid ah in Taiwan lagu daro ururada caalamiga ah, islamarkaana dalalka saddexaad ee xidhiidhka diblomaasiyaed la sameynaya uu Maraykanku wada shaqayn la yeesho. Xeerarkan la filayo inay golaha wakiilada ee Maraykanku ay maanta ansixiyaan waxaa markaa golaha wakiiladu ay cod u qaadaan sidoo kale uu gudbi doonaa aqalka odayaasha ama sanadka, kadibna waxaa usii gudbi doonaa madaxweyne Donald Trump, kaas oo qalinka ku duugi doonaa sharciyada la filayo in ay maanta ansixiyaan golaha wakiilada ee Maraykanka ee ku saabsan jasiiradda Taiwan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.